Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha iyo dadka ku xirnaa su-aalaheena Facebooka, waa xalqaddii afraad. Waxaan ka cudur daaranaynaa safar iyo mashquul dartii intii muddo 2 bilood dhan inay baaqdeen oo yar kala go'een, laakiin insha Allahu tacaala dib ayaynu u wadi doonaa haddii Alla yidhahdo. Su-aalaheena xalaqadan insha Allahu tacaala waa 20 su-aalood oo ah su-aasha koowaad. Qofkana weydiinaya wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof degan waddanka Sweden. Wuxuu yidhi: gaariga inaan bartaan rabaa, waayo waa ii muhiim. Waxbarashada markaan dhammeeya shaqa doontaba laysan ma leedahay baa lay odhanayaa, lacagna uma haysto. Marka lacag deyna oo riba ah ma qaadan karaa si aan laysanka u qaato oon u barto, kadibna aan shaqa ugu daydaydo? Hadalka nuxurkiisu intaas weeye. Intaan garanayo, haddiiba wuxuu deynaya riba ay tahay, xaaraan weeye. Sida asalka guud xaaraan weeye. Dabcan waddanku qofkii shaqa doontaba, ama arday ha noqdo ama yuusan ahaanine, shaqooyinka qaarna laysan bay u baahan yihiin, qaarna laysan uma baahna. Saas darteed qof xaalad gaara ay haysato oo isaga marka la qiimeeyo daruuro loogu banneeyo waa gaarkeeda, oo qofka culimmada la joogta xaaladdiisana su'aalo badan ka weydiin karta, haa dhihi karta ama waa daruuro dhihi karta. Laakiin waxaanu rabaa inaan ku koobo ama kaga gaabsado: waa xaaraan heshiis iyo dayn ribaa inaad qaadato. Si guudna xalaalu ma aha laysan si loo qaato darawalnimo in lacag dayn oo ribaa la qaato. Ribada waa kabaa'irka dunuubta, qofku inuu ka fogaadana laga doonayo. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay na weydiinayaa, wuxuu leeyahay: qof dhallinyaro aan ahay, cirada ay boobtay ugu soo degdegtay, anoo yar baa madaxii wada caddaaday, midabka madowga ama marsan karaa? Masalada midabka madowga in la marsado iyo inaan la marsan, masale culimmadu ay ku kala aragtay duwan yihiin weeye. Ma xaaraanba mise waa karaahiya markii xaalado gaara laga reebo? Si kooban, khilaafka waxaa sababay axaadiidta ku soo aroortay ma sugan tahay, macnaheeduse taxriim iyo xaaraantinimo ma faa'iideynaya? Xadiidka wajanibuhu sawaada, jumladaasi ma nabiga yidhi alayh salatu wasalaam mise nin taabici ah hadalkaa yidhiyo dadkii werinaya qaar ka mida ismoodsiiyey inuu xadiid yahay nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam? Xadiidka Abu Daawuud ee Ibni Cabbaas ee Abu Daawuud iyo khayrkii warinayaanna, qowmun siyaaq aakhiru zamaanka waxay iman doonaa qowmun yakhdamuuna bisawaadi ka xawaasili alxamaam, isagu taxriim ma tusayaa mise xilligaa dadka jooga xaalad ay ku sugnaan doonaan buu tilmaamaya oon ka turjumaynin inay xun tahay inay fiican tahay midna? Khilaafkaasi wuxuu sababay culimmada in la yidhahdo ma xaaraan baa mise waa xalaal. Tani wakhtigii saxaabada ay ka soo bilaabatay khilaafkaasi oo qaar ka mida ay madoobayn jireen. Culimmada xadiid way asaxday leh wayna tusaysaay waa taxriim bay u badan yihiin, qaarna waa karaahiya yidhaahdeen. Culimmada tiri maba asixin ama ma tusaysana inay ibaaxa tahay bay ku tageen. Uun rag saxaabada ka mid oo laga sheegay Cuqbata bni Caamir iyo Cali Xuseen, Xasan ibni Xasan iyo ibni Cali, Xasan iyo Xuseen iyo rag lamida baa madoobeyn jira oo qaarkoodna ay khulafada qaarkood ku darayaan. Qofka waxaa wanaagsan inuu iska daayo. Da'duna qofka dhabankiisay ka muuqataa. Waayahan dambe dad baaba timaha caddeeya. Qofku inuu iska daayaa wanaagsan oo khilaafka uu isaga fogaado. Anu ilaa iyo hadda waxaa ila raajixsan qowlka taxriimka ah oo inayna bannaanayn tilmaamaya, lakiin masale khilaafkeedu qadiim yahay wey. Saa'ilka saddexaad wuxuu ina leeyahay: gabadhu markay ka dhammaatay xilliga asayda, gabadh laga geeriyooday oo ciddadii dhammaysatay iyo xidaadkii asaydii dhammaysatay, inay xaflad dhigato diintu maxay ka qabtaa oo xoolo qalato? Arrintaas waxay ku xihan tahay sababtay u qalanayso. Haddii loo qalanayo way fiican tahay iyo barakaa ku jirta ama balaayaa la isaga xijaabaya haddii xafladda iyo munaasabadda loo dhiganayo maqsadkaa uu yahay.
Ama wax fiican oo sunno oo khayr oo ajir laga helaya loo dhiganayo ma bannaana. Jinsiga iyo baabka bidaca ayayna gelaysaa. Haddayna joogto ahayn oo qof dadka uun ka mida markay hawshii ka dhammaato intuu munaasabad samaysto uun wax kale uu ku qabsanayana, dee munaasabaadka uun intii duca la samaystay dad loogu yeera iska caadiga unbay ka mid noqon. Iyada bixaddi daatiha ama iyada ahaan ama balaayo gaaray xijaabaysa ama barako gaaray soo jiidaysa aan lalahayn. Haddii wixii uu bato lagu celceliyana way dhici kartaa marka dambe in sunno sharci aba loo arko ama inay balaayo xijaabaysa ama baraka ku jirta loo arko. Inay iska daayaan baa wanaagsan. Kolba xilligii nabiga alai sl slam intii ka dambeysay oo xafladoo la dhigan jiray dumarkii jihaadkii lagaga dhiman jiray ma jirin. Saa'ilka afraad wuxuuna leeyahay, waxaan ahay qof jecel dadka inuu caawiyo kuna nool waddanka Maraykanka. Dabcan dad badan oo baahan oo muslimiinana way jiraan oon caawinayo. Qamaarka ama lootariga ma u geli karaa si lacagta aan ka helo aan dadka muslimka ugu caawiyo? Jawaabtu waa maya. Xooluhu hadday ku soo galaan isdhaafi buu sharcigu ku farayaa xoolaha xaaraamta ah oo ku bixi meelaha mudan ee dadka baahan iyo danaha guud ah. Laakiin xaaraanta inaad kasbato oo sababteedii iyo ficilkeedii xaaraamtaa la timaado, si kasabkaa xaaraanta ee ka soo baxay baan wax ugu caawinayaa aad tiraahdaay ma bannaana. Ribaan ka shaqaynayaa saan ugu xajiyo, zinaan ka shaqaynayaa saan dad ugu caawiyo, daroogaan ka shaqaynayaa saan dadka ugu caawiyo, qamaar baan ka shaqaynayaa saan dad u caawiyo. Makaasibtaasoo dhan waa muxaram oo qofka mu'minkii iyo muslimkii waxaa la faray inuu ka dheeraado. Midda kalena waxdee ficilkii samaysay oo kasbatay intay gacan kuu soo gelaysa inaad noolaanna war looma hayo. Hadhow xoolo badan hadday ku soo galaana naf iyo shaytaan inaad isdhaafin doonta lama hubo, oo maalin waliba waxbaa isbeddela. Saas darteed qofku wuxuu u baahan yahay Ilahay inuu uga cabsado makaasibta iyo camalkooda uu raadinayo. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, nin dhallinyaraa weeye, wuxuu leeyahay nin ayaa i dhahay gabadhayda waan ku siiyey, intaa xalaal may igu tahay mise meher bay u baahan tahay? Intaan ka aqaana Soomaalidu meher baad u baahan tahay iyo nikaax. Si waan ku siiyey curfiga sharciga waxaa loo yaqaanaa khitba. Khitbaduna waa gabadha weydiisigeedii iyo waan ku siiyeydii. Waxaa ka duwan nikaaxii oo weligii iyo caqdigii iyo u baahan waxyaabihii kale raaci lahaa, shaahidkii iyo markhaatigii iyo siiqadii u baahan. Hadda gabadhayda waan ku siiyey nikaax maaha, meher maaha, caqdigii xalaalaynayeyna maaha. Waan ku siiyey waa inuu raalli ka yahay inaad guursato, laakiin inaad guursatay maaha. Saa darteed waan ku siiyeydu ma xalaalayso, xilo ma bannayso, gabadhana xariggaaga ma soo gelisee inaan cid kale kugu xagxagan karin ilaa aad kala babxadaan oo kala noqotaan oo qofka kale oo nabigu ka reebay alkhitba cala alkhitba, gabadhay nin u doonan tahay ama la siiyey in laga daba doono laga daba taga la diiday, heerkaasaad maraysa. Su-aasha lixaad wuxuu leeyahay, qofka raggii hadduu qof dumara dilo ma loo qisaasayaa? Nacamha, waa loo qisaasayaa. Sidaasay sunnada nabigu tiri sala allahu aleyh waalih wasalam. Cumuumka katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsina wuu soo gelayaa. Ninka yahuudiga ee gabadha dilay dhagaxa ku dilay madaxeeda burburiyeyna waa kii laba dhagax dhexdood lagu burburiyey. Xadiidkii Camr ibni Xasminna waxaa ku jira mashhuurka cinda alfuqahaa wa ana almar'ata wa ana alrajula yuqtalu bilmar'a in loo dilayo. Culimo badan baa ijmaac soo guurisay arrintaa in lagu ijmaaco la isku raacay. Qaarna waxay soo guuriyeen khilaaf laga wariyey Cali bn Abi Taalib, Ibraahim annakhaci, Caamir ashacbi, Cataa bn Abi Rabaax iyo Xasan Al-Basri. Inta anugu aan arkay asaaniiddu way sugan tahay Ibraahim annakhaci iyo Xasan Al-Basri. Maanan dul istaagin oo ma xasuusto Cataa bn Abi Rabaax. Shacbi iyo Cali bn Abi Taalibna ma sugno, asaaniiddeedu dicaaf weeye intaan arkay. Calaa kulli xaal khilaafkaa shaadka ee naadirka ah baa sugan oo qaarkoodna ay leeyihiin loo qisaasi maayo, qaarna ay leeyihiin magti ay isdheeraayeen Waa la qisaasi, laakiin nuskii dheeraadkaa la celin. Laakiin Cumar radi allahu canhu wa ardaahu waa kii saddex nin hal qof oo dumar ay dileen, saddexdaba u dilay. Saa darteed sida saxda daahirka Qur-aanka iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo jamaahiiru ahlilcilmi in loo qisaasayo wey. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay arday dhigta culumta caafimaadka, ama la joogi karaa qof dumara oo loo gelinayo, hoosta laga gelinayo waxaan kaadida ka soo qaada, daban cawradii la faydaya lana arkayo? Asalkiiyo jawaabtu waa maya. Rag laga soo qaadaya hadday xaalad barasho keento waad la joogi kartaa, laakiin qofka dumarkaa haddii ay taanan jirin daruuro aan lagaaga maarmaynin oo meesha ayna dhakhtar la'aan jirin ama dumarba aan la waayin, adugu inaad cawradeeda aragtahay ma bannaana. Ama arday ahaw ama dhakhtar daweynaya ahaw, marba haddayna daruuro iyo baahi qasbaysa jirin adoo ragga dumar cawradood inaad faydo ma bannaano oo dumarku ay ku filan yihiin. Wabilaahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan waddankii ka soo dhoofay 2007-dii, waxaan lahaa laba xaas. Markaan soo dhoofaya waxaan sheegay labadii xaas mid inaan furay, midna tanaan qaba ay tahay ee ii diiwaan gashan. Taa aan furay saddex carruur ii haysato, midna haysata, labana aan ka soo qaatay, laakiin beentay bay ahayd oo maanan furin. Masalada naagta xaaskii ma iga furan tahay buu yidhi. Dabcan mas'aladaasi culimmadu waxay soo guuriyaan khilaaf ku salaysan aliqraaru bialaaq. Hadduu talaaq qirto talaaq ma noqonayaa? Dabcan waa qof la weydiiyey oo yidhi xaaskayga waan furay, ama baabul ikhbaar inuu furay buu u sheegay. Mas'aladaas fuqahada shaaficiyada iyo maalikiyada iyo qaar lamid ah waxay dhaheen hadday dacwad timaadana way furan tahay, inay furan taha la xukumi. Haddayna dacwad imaninoo iyagu hoos isu biyobiyeystaan oy runtii tahay oosan furin oy been ahayd warkuna, reerkiisa hoos hoos wuu isaga haysan karaa, laakiin maalinkay dacwadii isqaba timaado dee inay furan tahay baa la xukumayaa. Fuqahada muslimiintana qaar waxay yidhaahdeen waa la kala qaadayaa ereyguu ku hadlay. Hadduu iqraarku yahay ma furtay haa ay tahay, haadu waxyaaba badan bay noqon kartaayo niyadiisaa la eegayaa, laakiin ereyga hadduu ku dhawaaqay inuu furaya talaaq way furmaysaa. Waayo hadduu isagu yidhi waan talaaq waan furay xaaskaygii, hadhow ta'wiilka ah ikhbaar baan uga jeeday iyo ta'wiilka ah been bay ahayd, baabkii waxay soo gelay xadiidku waa halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Niyana uma baahan jirin talaaqa sariixa, niyo uma baahan jirin. Aniga kaasaa ila raajixsan oo ila saxsan, daahirka xadiidkana ila dhow. Su-aal sagaalaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay arday bartay culumta kombyuutarka, ma bannaan tahay iyo tiknolojiyada, ma bannaan tahay samaynta robotka inaan sameeyo, robotyada samayntooda iyo dabcan biicintooda iyo ka ganacsigooda waa wax isdaba socda, ma bannaan tahay? Robotku waa sida dadkiiba qof wax loo samaynayo oo shaqooyin iyo howlo badanna qabanaya. Carabta culimmadu waxay muslimiintu hadda carabta markay ka hadlayaan al insaanu alaali iyo alrajulu alaali bay yidhaahdaan. Samayntiisu mas'aladu waxay unu noqonaysaa manfaca iyo xarakada iyo dhaqdhaqaaqa ma aha, shakliga iyo muuqaalka iyo suuraday u noqonaysaa. Waliba shakliga iyo suuradu laba jihay uga noqonaysaayo, jihana waa jihadii tamaathiish iyo wixii jurmigiiyo lahaa samayntooda, jihana waa dhinaca kale oo suuradii bini aadamka iyo shakligeedii ma u samaysan yahay. Hadduu suuradii bini aadamkaoo dhammaystiran oo calaamadihii madaxa iyo wejiga iyo indhihi iyo dhagaha iyo sanka iyo ay kala muuqdaan loo sameeyo, suwarkii xaaraantahabay noqon ee jurmigii ama mujasamka ah ee tamaathiisha la dhihi jiray iyo awthaanta samayntooda. Kolka dagwaas waa ti nabigu aad uga digaya qofka in la cadaabayo oo naf ku afuuf laleeyahay ilaa uu ku afuuf uu noqon. Hadduusan wada lahayn xubnihii ama astaamihii wejiga iyo xubnihii indhihii iyo sankii iyo afkii iyo aanay caddayn oy baaba'san yihiin oy tirtiran yihiin ama si kaleba u samaysan yahay, ama waxaanba suurada suuro geed iyo kaleetiya loo yeeloon aadama loo yeelin, iyadana way bannaan tahay oo dhibaato ma laha, ama madaxaba laga gooyo. Saa'ilka tobnaad wuxuuna leeyahay, gaalaan ka dhex shaqaystaa oo tukaan laanahay, gaalada sadaqa ma siin karaa?
Nacam, haa, waad siin kartaa haddii aynan waxaynan dembi u kaalmaysanayaan iyo colaad muslim aynan ahayn. Ilaahayna waa ka yidhi: laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Biriga iyo ixsaankay sadaqadu soo gelaysaa, dhib ma laha haddaynan ahayn kuwo xarbiya oodan siinayna waxay xarbigii u kaalmaysanayaan. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay: dadka shaqaalaha iyo shirkadaha iyo u shaqeeya bishii waxbaa laga gooyaa, sanduuq baana lagu ridaa. Hadhow shaqadu hadday ka dhammaata ama ka istaagtana, intuu shaqo kale ka helayo ayuu sanduuqii inta u aado baa bishii mushaariya wax laga siiyaa. Ma bannaan tahay? Haddii ay bannaan tahay, isagoo bishaa iyo mushaarka iyo waxaa qaata, hadduu shaqo aan rasmi ahayn oo suuq madowa helo, labadooda ma isku garab wadi karaa? Waa laba su'aaloodoo runtii isxambaarsan. Su'aasha hore, haa, way bannaan tahay, waana waxyaabaha dowladuhu ay ku qasbeen danta dadka caamiliinta ah in wax laga gooyo. Waxaa laga gooyeyna hadhow markay shaqadu ka istaagto, sanduuq guud oo dowladdu ay maamushay intuu ku wareego wixii laga caawiyo dadka shirkadahana dowladdu ay qasab kaga dhigto wixii loogu talagalay mushaarka marka horeba qaybtaa in lagu daraaye, oo wax loo jideeyey maslaxada iyo danta guud ee ummadda iyo shacabka iyo dadweynaha iyo dadkaa baahan wey. Intaa way bannaan tahay. Tan kale, laba lacagood isku qaadashadooda, shaqa suuq madowa iyo sanduuqa ama lacagaha dadka masaakiinta ah la siiyee caydha ay Soomaalidu u taqaano, ma la isku qaadan karaa? Maya, waa xaaraan. Haddii aad shaqaysatay, waxaad shaqaysatay adaa iskalood u xalaala ka shaqaysay. Waxa kale lagu siiyey qadarkii lagaa goyn lahaa haddii la ogaado oo qaybtan asal noqoto, qadarkaasaa xaraama oo inaad iska celisa ama isdhaafisa ay waajib kugu tahay. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay: waxaan dareensanahay in wakhtiga salaaduhu igu adag yahay, dabcan mashquulna mihi buu leeyahay, laakiin cajis iyo wahsi badan gaar ahaan subax iyo cishaha baan dareemayaa. Arrintaasi astaan waxay tilmaamaysaa camal acmaashii munaafiqiinta ka mida waay. Ilahay baa ku tilmaamay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Hadday salaadu istaagaan, sagaal waa salaad cajis iyo wahsi iyo cagajiida bay tukanayaan. Cishaha iyo subaxana nabigaa yidhi: adqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alfajri wa salaatu alcishaa'i. Salaadaha ugu culus dadka munaafiqiinta waa labada salaadood, subax iyo cishaha, waana salaadaha ugu fadli badan bay ka mid yihiin salaadaha. Hadday ogaan lahaayeen waxa ku jira ajra oynan iman karin ilaa gurguurasho maahane, la atawhumaa walow xabwan, gurguurashay ku iman lahay, nabig alay slam waa ka yidhi. Astaamahaasi camal munaafiqiin weeye, waxayna tilmaamaysaa iimaan daciifa silaa uu shabahay qofka camalkiisu camalkii munaafiqiinta. Waxaa laga rabaa inuu dib isugu noqdo, Ilaahay ka cabsado, fadliga salaada uu akhriyo, dad salaada ku wanaagsanna uu la saaxiibo, la dego. Insha Allahu tacala way ka caawinaysaa, Ilaahayna barya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay saa'ilka 13aad: qof ayaan ganacsi ku heshiinay, lacagta lagu bilaabaya anigaa iska leh, guriga lagu ganacsanayana isagaa iska leh. Lacagtaydii lafahaygii in yar in yar in la ii soo celiyaan ku heshiinay, kadibna aan kala qaybsanno wixii soo baxee faa'iida ah. Su'aasha haddaba waxay tahay buu leeyahay, gurigiisa kira ma ka siinaynaa? Qaybsigaasa ma saxan yahay? Dabcan qofka guriga isagaa iska leh, shaqana way ka socotaa, ijaarna waa qaadan karaa, wuuna sadaqaysan karaa. Isagoo haddii uu raalli ku noqdo inaan waxba laga siinin way bannaanta. Haddii uu dalbaday ijaar in laga siiyana xaq buu leeyahay, maadaama adigaba waxaagii lafahaagii lagu celinayo. Inaad qaybsataan faa'iidada sidaad ku heshiisaan baad u qaybsan kartaan. Khasaaraha weeye kaa ribix iyo ra'sumaalka iyo see loo kala leeyahay la yidhaahdee, qadarka faa'iidadu sidaadba ku heshiisaan baad u qaybsan kartaan. Saa'ilka 14aad isna waa isla su'aal midii ku dhow oo ganacsi ah oo odhanaysa: waa dugsi qur'aan, dugsi qur'aan bay furteen, dadkii wada furtee wax isku darsaday ee kharashkiiyo la baxay aasaasay, inna macallimiin bay ka yihiin, inna macallimiin kama aha. Dad kaloo macallimiinana wuxuu le waa nala joogaan, meeshuna waa kiro. Kirada iyo macallimiintii markaan bixinno ay ku jiraan labadii ama dadkii nala lahaa, waxa soo haray baan aniga iyo Dadkii sheerka ila lahaayoo dhinacna macallimiinka ah qaybsannaa. Arrintaasi ka warran? Way bannaan tahay, waayo sheerkanna waxay ku helayaan wixii ay gashadeen, macallinnimadana xooggoodii ay bixiyeen bay ku shaqaynayaan. Waana shaqada waxaa loo yaqaano dhanoo haddii dad lacag isku darsadaan qaarna shaqaynayaan, dee qaarkaa shaqaynaya xooggooda mushaar bay ku leeyihiin. Hadhowna lacagta wixii soo baxa faa'iidiya khasaaro saamigay ku lahaayeen iyo nisbadii iyo barsentajkoodii bay qaadanayaan. Saa'ilkaasi qayb labaad buu saa'il kale oo 15aad baan leeyahay, isaguna waa su'aal ganacsiga ah. Wuxuu yidhi bakhaar baan ka shaqaynayey muddo sannada ah, waxaana ku heshiinay ninka hantida leh 35% inaan qaato wixii la faa'iido. Muddadaas dayn baan isku qoraya waxaan u baahdo. Markii xisaabtii la xiray waxba lama faa'iidin. Xoolihii ma laygu leeyahay daynta ahaa? Mise aniga laftaydu waan dhididoo waxna ma hagranine, xoolaha dhididkaygii bay u dhigmayaan? Jawaabtu waa lagugu leeyahay haddaad saa ku heshiiseen. Hadduu xaqa aad leedahayd ku shaqaynayso 35%-ta inaad qaadata ay tahay, heshiiskuna waxaan deyn inaad u qaadata uu ahaa, dee isagubana xoolihiisii intaa maqnaa waxba kama faa'iidin, adiguna xooggaagii waxba kama aadan faa'iidin. Qasabna maaha ganacsi faa'iide la raadinaya haddii la galo in la faa'iida qasab maaha, in laba khasaara laga yaabaa. Lafuhu hadday dhumaan adi waxba kaama dhumeen, isagaaba kaasii darraan lahaa ama ay dhumeenba. Lacagtaa deyntaad isugu qortay hadday deyn kugu ahayd waa lagugu leeyahay in lagaa cafiyo iyo inaad soo celiso sidaad u awooddiyo markaad awooddo, labadaa midun same. Saa'ilka 16aad wuxuu leeyahay qof baa wiil saqiira u diray inuu oo aan qaan gaarin neef geelah inuu xarig uga soo furo u keeno. Kadib neefkii baa waxyeelay ilmihii, ama waaba dilay ama waaba dhaawacay. Yaa lagu leeyahay? Ninkii ilmaha u diray ma lagu leeyahay? Dabcan aan ku daree ninkii neefka lahaa ma lagu leeyahay? Jawaabtu waxaa weeye maya, midna laguma laha. Amaa ninka neefka lahaay alcajmaa'u jurxuhaa jubaarun waay. Xadiidkii waa kee nabig alay slam ahaa, xoolahaa socdaay waxay geystaan cidna laguma laha. Hal xaalad baa laga soo reebayaayo, hadduu neef uu isagu suuqa waxadlaynayo uu kasugu sii daayey iyo wax lamida hadduu yahay, dee waa sideeda. Laakiin neef iska xirnaa ama meel iska taagnaa, qof intuu u dhowaaday uu haraati ku dhuftay ama uu qaniineeyey, alcajmaa'u jurxuhaa jubaarun waay, ninkii neefka lahaa laguma laha. Ninkii diray waxaa la yidhaahdaa ilmuhu hadduu xor yahay, alxuru laa yadkhulu taxta alyadi. Qofka xortiihi sida maalka iyo addoonka taxta alyad gelaya oo waa la dirsaday ama gacantaa la qabto waa la kaxeeyey, milki u gelaya iyo damaanad u gelaya maaha. Haddii uu dirsaday damaanad ma gelayo, macnaheedu inuu damiin ka yahay wixii ku dhaca maaha. Wax isagu fal ugu geysta haddaynan ahayn oo isagu neefkaa uu tegey damaanad kama aha. Marka waa qadar alle, sabir iyo in Allah ku siiya waay. 17 su-aasha wuxuu leeyahay ma bannaan tahay inaad tukato salaad adoo hortaada kaba yaallaan? Sida wanaagsan waa kabaha inaan horey la dhigin, laakiin salaadda waxba u dhimi maysa, ama hadday dani keento ama ay dhacdaba. Sida wanaagsan inay saa tahay, nabiga alai slat salaam kabaha marka la iska bixinayo oo salaad ku jira wax ku arko, wuxuu yidhi ama bixiisa ha dhigo ama lugihiisa dhexdooda hoose ha dhigo. Weliba bidix wuxuu dhigi karaa keliya haddaan bidix dad ka jirin ay hadhow midigtooda noqonayso. Haddii midigtii loo diiday hortii oo Ilaahay subxaana wa tacaala been yaday rabbii buu qofku taagan yahay la yidhi, way ka sii mudan tahay in laga daayo. Laakiin wax nasoo haddana cadoo taxriiminayaay ma jiraan. Mafhuumka intaa laga fahmayana wuxuu tilmaamayaa inay habboon tahay inaan la dhigin. Saa'ilka 18aad wuxuuna weydiinayaa su'aal uu leeyahay ma jirtaa inuu Imaamu Shaafici yidhi xadiidkaa laga weysaystay hilibgeela ah haddii uu asaxo waa madhabkayga? Imaamu Shaafici ma yidhi? Nacam, haa, wuu yidhi. Arrinta Imaamulbayhaqi ayaa soo guuriyey in Imaamu Shaafici bacdu asxaabina ay ka sheegeen inuu yidhi xadiidka hadduu asaxo Qultu bihi, waan qaadanayaa. Markuu intaa sheegay buu Bayhaqi wuxuu soo guurinayaa oo uu leeyahay waqad saxa fii dalika xadiithaani, laba xadiid baana ku asaxay oo laba saxaabi bay ka asaxday. Dabcan waxaan filayaa labada xadiidna waa xadiidkii Baraa iyo xadiidkii Jaabir ibni Samura. Marka laba xadiid baa ku asaxay. Imaamu Shaafici kitaabka kutubta laga qoray wuxuu qowlka ku xiray uu yidhi hadduu asax waan odhanayaana masaa'ilka tahaarada lagu keena buu ka mid yahay. Marka Imaamu Shaafici hadalka waa yidhi raximah allahu tacaala, sida mashhuurka cinda Shaaficiya Bayhaqi ay soo guuriyeen. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay anigoo weyse qaba hadduu roob da'o meel biyo iyo wasakh badan marayaanna aan marayo ma ku tukan karaa? Masaajidkiisa ma geli karaa? Masalada ma ku tukan karaa? Laba xaala labada waad ku tukan kartaa. Haddii wasakhda iyo qashinka aad dhex marayso aadaan wax nijaaso ah ku hubin, yaqiintii horeed weyse iyo tahaaro qabtay waxba kuma dhimayso. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki waaye. Dabcan marnaba weyse ma jebinaysee, jirkiiyo meeshay gaartay ma daahir baayo ma lagu tukan karaa mise waa nijaaso laguma tukan kara wayaxa masalada aan ka hadlayo. Laakiin weysadu dee nijaaso bannaan kaaga timid oo ku taabatay kuma jabto. Marka ma nijaas baa haddaadan nijaaso ku hubin, shaki aad qabtay iyo wasakh iyo beelo nijaaso ah jiri iyo biyaha soo maray iyo sidaa xukuma nijaasoobaan. Tiinu shaaric bay yidhahdaan fuqahadeenu raxmatullahi calayhim, dhoobada waddada. Dadkuna dee weligood way jiri jireen meelo waddooyin roobku markuu dao wasakh badan ama nijaaso looga cabsanayo. Qaybta labaad waa haddaad hubto inay nijaaso leedahay ama ay nijaaso gaadhay. Marka waxaad ku tukan kartaa oo keliya hadday baabu daruura timaado, oo dee roobkii meel kastood martaba waa sidaa, salaadiina kama gaadhi kartid, nijaasadiisa ama si aad isaga daahirisiya waxaad ku beddesho dharaba ma haysid iyo meelaad ku daahirisa midna. Baabu daruuraad weeyo, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa bay tegi oo wuu isaga tukanayaa. Waxaan intaa ahayn kuma tukan karo. Ama masaajidka la gelistiisa, dee haddaad salaad ula gelaysana salaaddii waan ka soo hadalnay, haddaad sidaada isaga gelaysana waxay ku xiran tahay masaajkii wax wasakh iyo nijaase ama gaaraysaayo, wasakhdii ma leedahay, ma xambaarsan tahay ama ma qoyan tahay oo nijaasadii masaajidka ma nijaasaynaysa. Hadday nijaasaynaysa haa, ma bannaana masaajidka in nijaaseeya lama ogola. Haddayna nijaasaynaynin salaadna aadan u gelayninna asalkii ibaaxada weeyo, dhibaato ma laha. Saa'ilka ugu dambeeya, su-aasha 12aad, qofkani wuxuu leeyahy waxaan somaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, musalsalna waan ku xidhnahayoo waan daawadaa, soonkaygii maxay u dhimi? Musalsalka sidiisa ma la daawan karaa? Dabcan masaladu waxay ku xiran tahay musalsalka aad daawanayso macaasi iyo dunuub miyaa mase ku jiraan. Hadduu wuxuu dunuub iyo macaasi keliya yahay baraxla ama ay dunuub iyo macaasi ku jiraan, soonku wuu asaxayaa, daawashadu ma bannaana, soonkuna wuu asaxayaa. Waa nooca saxa wa casaa, oo soonkiina waa asaxayaa. Dee falalka kale ee dembigee la samaynaya iyadoo la sooman yahay buu ka mid yahay oo dee ajirka waxbuu u dhimayaa, qadarka uu hadba sii batana ajirka waa sii dhaawacayaa. Laakiin haddaan waxba dembiga ku jirin dee waana la daawan karaa, soonkana wax u dhimi maayo haddaadan waajibaadka la dayacaynin ama salaadihii iyo wixii lamidka aana kaa mashquulinaynin. Waa su-aasha ugu dambeysay xalaqadeenna afraad. Ilaa xalaqada shanaad isaga imanayno, intaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.